Towbadda marka uu qofku toobad keeno uu Ilaahay u soo noqdo, Alle wuu kugu jeclaanayaa, wuu kaa toobad aqbalayaa, waxaadan filayn oo aad u qiimo badanna waa ku siinaya. Waa garanaysaan xadiidkii uu towbadda Rasuulku masalka yaab kale ka bixiyey. Nin sadcaala oo dhul bahgooye ah oo aan baadiya biyo lahayn oo geed la harsada lahayn, nin socda oo neef geela wata, awrkiisii sahaydii biyihii u saaran yihiin, inuu soo maray oo dabeetana awrkii u saarnaa raashinkiisii, biyihiisii, wixii uu ka fakaday oo ka baxsaday. Intuu raadiyey, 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 ka quustay, dabeetana geed meesha ku yaalla intuu iska yimi hoos seexday oo uu yidhi: "Kollay socod iyo caga meel ku gaadhi mayside, geedkaas naftu ha kaaga baxda hoostiisa adigoo jiifa." Waxoogaa ka bacdi markuu indhaha isku qabtay, mise waa neefkii ka baxsadayoo dul taaganoo hoggaankiisii iyo xadhiggiisii uu laadlaado. Farxad daraaddeed intuu booday ayuu hoggaankii qabsaday. Markaasuu wuxuu yidhi: "Allaahumma anta cabdii wa ana rabbuka." Akhta'a min shiddati alfarax buu nebigu yidhi. Ilaahu, adna addoonkaygii baa tahay, anna Rabbigaa baanahay. Muxuu doonaya inuu dhaho? Ilaahow, adna Rabbigay baa tahay, anna addoonkaagii, waa kugu mahad haddaad ii soo celisay. Yacnii farxaddii ka badatay awgeed ayaa ereyadii ka soo baxayay xitaa ayuu maaragtay hadallo waaweyn oo khatara ku hadlay. Toobadda Ilaahay saas ugu farxaya. Markaad wax shay macsiyo ah ka toobad keentidna, ogow, wax ka fiican baa Ilaahay kuugu beddelaya, wax ka wanaagsan baa Ilaahay.